بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa noo sharafa annagoo jaamacaddii oo dhan oo ka kooban oo halkan ay joogaan qaybo ka mida muhiima jaamacadda madaxdeedii, xagga bidixda iga xiga say u kala soo horeeyaan, boardkii jaamacadda qayb ka mid ah, odayaal ka mid ah, Xaaji Sheekh Maxamed Daahir Dhawel oo xubin board ah, Xaaji Axmed Miisaan, gudoomiye xigeenka boardka, Cabdiraxmaan Cumar isna xubin board ah. Halkaana ay fadhiyaan qaybo madaxdii ah oo Diiriye Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye oo ah hormoodka arrimaha ardayda, Axmed Cabdillaahi Boqore, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda arrimaha maamulka iyo maaliyadda, Axmed Ismaaciil Cabdi, Axmed Cabdi Ismaaciil, hormoodkii hore ee kuliyadda waxbarashada, imakana ah hormoodka barnaamijkan post graduate ama masters iyo PhD da ah. Halkaan oo fadhiyo Cali Hoosujeed oo classmatekeyga ah oo Cali Xuseen Bahdoon ahna kaaliye maamul, Xasan Rabiic oo ah ku-xigeenka hormoodka arrimaha ardayda, midigteydana guddoomiye xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarinta ama waxbarashada. Waxaa xafladan muhiimka ah, xafladaha ugu qiimo badan ka mid ah, in aniga oo guddoomiyaha Somali Ren, ururka Somali Ren waxbarashada ah, jaamacadaha Soomaalida ay leedahay iyo kuwa Somalilandba, aan deeq naga soo gaadhay dowladda Turkiga oon aad iyo aada ugu mahadinayno dowladda xukuumadda Turkiga iyo dadkeegaba oo jaamacadahan ugu deeqay ilaa 300 oo computer, sagaal jaamacadood oo aan nahay ugu deeqay 63 printer iyo jaamacaddiiba 11 scholarship. Qaar markii dambe way sir dhimeen, laakiin guud wadarta guud jaamacaddiiba 11 scholarship ama deeq waxbarasho oo masters iyo post graduate oo aan ahayn wax jaamacadda ka baxsane, shaqaalaha jaamacadda ah ay leedahay. Dadka qaar bay fahmaan scholarshipada maxaa wax lanooga siin waayey ayaa la idhahdaa oo ardaydii suuqa joogta ama, laakiin waa shaqaalaha jaamacadda ayaa leh, promotion bay u tahay. Jaamacadda waa inay heshaa staffkeegu inay wax soo bartaan, halka uu joogo mooye mar walba la tiigsada halka ku xigta inay gaadhaan. Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda ama magaca Somali Ren, waxaan aada iyo aad ugu mahad celinaya sagaalkaa jaamacadood anigoo ka wakiila dowladda iyo dadka Turkiga deeqdaa wax ku oolka ayna siiyeen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay jaamacadaha taageerada usii wadaan, noona caddeeyeen inay noo sii wadi doonaan. Maanta waxaan joognaa Jaamacadda Camuud. Guddoomiye xigeenka oo ka wakiila jaamacadda ayaan ku wareejinayaa deeqda. Naga guddooma. Waxaanan idinka faraynaa ama filaynaa, anu shaarkii jaamacadda waan yar dhigay imanka, kii Somaliland weeye, inaad kombyuutarada sidii loogu talagalay u isticmaali doontaan, shay baadha la dhigi doono, ardada wax ku baran doonto, aanu ardadaasina aada ogeysiin doontaan deeqdaasi halkay ka timid inay dowladda iyo dalka Turkiga tahay.
Run ahaantii waxaan aaminsanahay qalabkaas waa qalab loo baahnaa oo tayada waxbarashada iyo maamulka jaamacadda ka taageeri doona. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqanaa dowladda Turkiga shacabkeedaba deeqdaasi oo xilli loo baahnaa noo timiday. Waxaan filaynaa sida aad nafarteenna in sida ugu fiican loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan xusaynaa scholarships 11-ka qofa, iyadna run ahaantii waxay na soo gaadhay xilli loo baahnaa. Intuba waa deeqdii ugu badnayd malaha iyadoo ma wada socota na soo gaadhay. Marka waxaan leenahay, waxaan diga codsanaynaa Somali Ren, dadaalkaad samaysan waad ku mahadsantihiin. Turkiga iyo shacaban xukuumatanna waxaan leenahay iyaguna sidoo kale inay dadaalkaas sii wadaan. Dee baahiduna ma yara in mar walba wixii la heli karo lala soo gaaraan. Aad iyo aad.
Intaan waxaan raacin guddoomiye xigeenka, markii hore of course Somali Ren bay ahayd. Weliba waxaan idin faahfaahinayaa guddoonkaan guddoonnay ma aha un Jaamacadda Camuud oo keliya inaan ku wareejinay, kuwii kalena horaa loola guddoomay, laakiin magacii sagaalka jaamacadoodba waan ku hadlayaa imika ee Somali Ren.
Aad iyo aad baan dowladda Turkiga ugu mahadnaqaynaa. Inta iminka deeqaha ay soo direen noo soo bilaabay waxa weeyaan 2 sannadood horta kama badna. Way ka gacan weyn yihiin ajaanibkii iyo dadkii kale.
Waxaa ka muuqata gacan islaamnimo oo aad iyo aad u fiican. Mahad badan baan nii soo jeedinaynaa. Annagu Turkiga ma kala tegine, calankiisu waxaan xabaalahana waa suriso, halkan sidiiba ugu yaallaa waddanka iyaga. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat.